Degsano.
Maya, style iima degsan applicationkaas.
Emailka waxaad soo fiirisaa toodlaha, no?
Ha, okay, sug marka.
282, 282.
Ilaahay wuxuu ii sheegayaa 124 euro.
Wallaahi?
Haa.
Talyaanigana?
Yaaba.
Talyaanigana?
Ayay ku jir haddana qalbiye.
Talyaaniga meeqa waa hadda?
274, 274.
Ya.
274.
Talyaaniga waa imisa? Talyaaniga meeqa waa?
Talyaanigana 160 style.
160? Hata sa.
Style qaali waanoo December dhammaadkeeda la galo, Halloweenka iyo sanadka cusub aa lasoo dhaweynaa, moogtaa?
Boqol iyo wax qaali maana ba, boqol iyo wax waa dhiibi karaani.
Haa, okay.
Iyo hoteelkoo boqol iyo wax iska dhe, iyo hoteeloo boqol iyo wax iska dhe. Hadda 300 iyo wax le.
Naftaada usoo raaxaynay maaho.
Daha xabiibti, maxaa dhacay? Meel cusubaa tegaye, laakiin diyaaradda xilligaad ku qoran tahaa aa beeleeno. Haddaadi subax oo kale ku qoran tahay, beelo waa. Waxaa daran habeen inay ku qaadda. Haddee inta badan habeenada may dadka qaadaa diyaaradaha Yurub?
May, waqtigaa bixaysay ku xiran tahay style. Haddaa subax rabtin subaxa heli, haddaa habeen rabta habeen, haddaa galab rabta galab. Xilliga adi markaas ka dhigatid ay ku xiran tahay, qalbi.
Ani subaxa bixi lahaa saa markay ay dhigto dii hotel u tireysto, magaalada intay qoraxda soo jeedo u marmaro, ma fahante?
Haa, xilligaasaa fiican, subaxii markii indhahaaga wax u jeedaana fiican.
Dee haa, dee subaxda hore adi barqada saa markay ciyow ii dhigtay dhowr saacadood iyo wadalbadoo saacad, saddexdoo saacadood ee ciyow ii dhigto, aan hotel iyo wax u raadsado, magaalada ku wareego, magaaladan dalxiis ku aaday.
Haa, magaalada shoppingkeeda, centerkeeda inaad ku wareegtid.
Ya.
Magaalada inaad ku wareegtid aa fiican. Style, wax yar sugiya.
Dadkan oo sug sug, dadkan riyo ku nool ii soo qoraya, idintaa runta arki doontiin, walaalayaal. Ana ama aniga riyo idhaha ama riyaha idhihine, runta idintaa arki doontiin anoo diyaarad saaran markaa idiin soo duubo. Insha Allah. Ya, anaa hadda sharcigaa helay, wax kastana waa samaysan karaa nolosheeda. Dadka oo nolol quuriweyga waqtigaa bilaa sharciga ahay maa ii malaysiin, sharcigaa hele, maasha Allah. Isoo dhahayo cayuumine aw sharcigayga naag sharci lahaa ahay adi waana arki doontiin. Sababtaa diyaaradda u raacayaba waa inaa sharcigayga muujiyaa inaa sharci leeyahay. Wallaahi bilaah.
Soomaali style negative waaye.
Natatiiftooday ta dhaxartaayaan waa ahaan taraan leh natatiif.
Indhaha ugu
Aniga mu soconayo, aniga waa arki doonaan adee runta iitaa arki doono insha Allah mar dhow.
Iyagaa indhahooda ku quusanaya.
Dadaaba sharciga aniga aan haysta xataa aaminsaneynbo inaa bilaa sharciha weliya umalayaan.
Taasaa been ahayn.
War ani waxaaba ku rajo weynaa baasaboorta weyn oo Jarmal inaa qaato. Idintaad sharcigan yaraa leeyahay bantiin, laakiin midta weyn hamigeyga iyo darajadeeda waa midta weyn.
Midta weynna luuqada iga xigta bis luuqad.
Ani waxay dhahdaan cafis.
Abaaye, dad oo meesha dad oo hobbaan hoofta igu arkane oo maqaaxida igu arka mashquul walaaley. Uf, Soomaalida mashquultaa ku nacay.
Waxay kaa rabaa istaahil.
Meesha ii taataagan yihiin mashquul, kadib waa ta leexda meeshii reerbaadiinimo uf dheh.
Magaalo joog xumaa hayso.
Haa, maanta dhan salaanta iga badinaya, waxay leeyihiin caan waaye, caan miyii dhaafaa ku dhaa balaayadan qaade. Mashquul ay fiifiirinayaan maanta dhan.
Horta
ay daba socdaan meeshaa fadhiistaba.
Istaahile.
Ee.
Annaga mogta booska Rihaanaa noogu jirtaaye.
Rihaanadee baa?
Naag Maraykan oo fanaanadaa jirta mogtahay oo markas haddii la arka laisku sawiro.
Cuudu bila, waa yaababa hadda way igu mashquuleen. Waxay dhahayaan inta soo fadhiisana raac, intee idin raacaa baa dhadadaa sugoobaaye, qofaa sugoobaaye.
Saas waa. Haddana istaahile, haddaa galaas biyo gadanaysa way ku duubayaan, haddaa meel ka cunaysa way ku duubayaan.
Walaahi waa la yaab walaal, acuudu bilaahi mina shaydaan rajiim. Balaaya miidiya isticmaasho oo miidiyuhu ma dhibaatadan uu leeyahay? Dadka jidka maka mari kartid oo lagu mashquulaaye.
Istaahil, caan haddaa noqotid caanimada faataxa laguma keeno, soo mogi?
Walaalay, jidka ma mari kartid, acuudu bilaa. Hadda way u mashquuleen, waa yaabay, anaaba yaababa. Xataa hadda leefku waxaa saas ugu damiyey boosa u tala saasay ahayd.
Hadda way baxeen maahano?
Way baxeen hadda, se u taataagnaayeen ilaa hadda way sii taataagan yihiin.
Waxay bay soo jiireenayaan.
Waxay ahaayeen nin iyo laba naagay ahaayeen. Laba islaamo iyo nin.
McDonaldkay kasoo jiireen istaahil, McDonaldkay kasoo jiireenaya, way ku imaanayaan.
Inay soo bataanaaba u malaynaa meeshaas taga taga waa.
Ka carar, ka carar meesha.
Inay tuutar soo dirtaana u malaynaa.
Istaahil, anaga booska Rihaanaa noogu jirtaa, soo mogid?
Walaalay, waa la yaab, reer Jarmal markay arkaan saas ay u mashquulayaan maanta dhan. Istaahil, istaahil, inta maxaad soo doonta? Qofta ma dalxiisi kara miyaa? Naftiisa uma raaxayn karo? Maxaad soo doonta xaal dhaa?
Istaahil.
Meeshaan Yurub waaye.
Istaahil, mii maqlay?
Aytaba maxay soo dooneen? Waxay soo dooneen aan soo doonay.
Istaahil, ani mii maqlay? Haa dheh.
Haa.
3 saac haddaa banaanka baan hoofka Jarmal taagana, cidii imaanaysa mala inaad 3 saac taaganay mogtahay?
Sax.
Adi marka booska Rihaanaha ku jirtaa, markaa caan tahay, qof kasta odayga hurdaayo, odayga soo jeedo, inuu adi sawir kula galo rabaa, istaag.
Sax.
Marka ani hadda 6 saac taagana baan hoofka Jarmal, cidii imaanaysa malaan. Marka adi marka qaybta Rihaanaha noogu jirtaa, Rihaanada Soomaalida taadi.
Walaalay, maxaan taa aqaanaa? Waaba yaabay abaaye isaga. Wallaahi bilaa tala inaa been kuu sheegeen, laba naag iyo hal ninay ahaan way u mashquuleen. Wallaahi qofta saas looma mashquulo. Qofta haddaa salaanto intaas ka badan iska dhaaf. Maxaa uu u dadaye uu mashquulay maanta dhan? Ma fiicno.
Waxaas magaalo joog xumo waa moogta.
Ya. Weliba waxaa waa su'aale, waxaa leedahay maxaa soo doontay? Maxaa taata lagu soo doon danihiisa u soo baxee?
Sheekee.
Ya.
Qofka hadda nafuu lee cunto soo doonaa mo maxaa soo doonta xeebta?
Nafuu leeyahay, wuu dalxiisi karaa, cunto soo doonan karaa, magaalo kaloo diyaarad u raaci karaa, maxaa?
Qaarkood xataa istaal sawir aa kula galnay kaa baryaya, ma arkino.
Alla sawir, walaa sawir nafta ay igu keeni jireen, fiideo ila duub isnaabaa ku dhigana ay dhihi jireen.
Soomaali hadda caan
Laakiin caawa maba ya.
Soomaali hadda caan u noqoto, ma aragte?
Alla maalina tor walaa aniga rasteena duubeen, ma fahante?
Haa, maalin baan hoofka arka istaagay.
Wayna duubeen, wayna duubeen, aniga rasteena duubeen.
Ay ka sheekeen.
Wayna duubteen.
Caan markaa tahay saas waaye.
Intana qabsadeenana duubteen, ma fahante? Waatay dhahayn dariita may u socdaan.
Way nii duubay, meel kastay kugu arkaan. Hadda iyaga ma sii muuqdo.
Maya, waxyaalo kale u maleeyaa inay soo socdaan.
Haa, adi Style centerkaa fadhisaa, Starbucks galno. Soomaali Starbucks ma soo gashee?
Ya.
Starbuckska ma gashay Starbuckska?
Oo taysaan ma Faransa ku aada, Faransana way buuxaane.
Haa, horta Faransana way buuxaa Style, lix lixay u socdaan, lix lix.
Baariis iyo Faransa aa u socday buuxaan be.
Style, laba laba baa hayaa, lix lixay u socdaan, lix lix.
Ah, laakiin Faransadan ama istaajistaan istaahil inta maxaad soo doonta may u dhaan.
Waabu ku dhahayaan Style inay ku dhahayn maa moogtahay?
Ana hadda moogtaa maqaayad oo Baariis ku taalo oo wiil ah qaraabana ka shaqeeyo oo Soomaaliya, wiilal Soomaaliya ka shaqeeyo, macaan cuntadooda. Hadda toora cunto ka cuna moogtaa anoo Baariis ku cusub. Hadda walaa hadda oo maqaayadooda tegi lahaa, macaan walaahi, bariis iyo baasto iyo wax walbay haayaan maqaayadaas hadday hadda shaqeynayso, Baariisay ku taalaa.
Style, maqaayadda miya oo beerta u dhow, xadiiqada u dhow?
Haa, Baariisay ku taalaa, Soomaali waaye xataa.
Haa, maraa tagay mid xadiiqada u dhow.
Wiilasha Soomaali Soomaaliya kariyaan cuntada macaan, baasti, bariis, hilib talaantala, wax kastay haayaan. Xataa ajaanibaa ta cunto cuntadooda, ajaanibaa cunto xataa.
Ani maraa tagay mid.
Ani waa laygu soo dhaweeyey, ani waa laygu soo dhaweeyey, lacag ma layga qaadin because wiilasha mid kamid a qaraabanahay. Ay ilmaadeernahay. Markaas Faransa ku cusbaan oo Jarmalka u soo socday, marka lacag ma layga qaaday, laakiin hadda lacag waa bixina haddaa tago. Lacala maqaayadaas hadda hadday shidan tahay, kulley sanadii wax la jir 2 sanaa laga joogaay. 2 sano ayaa mooyahay.
Ani Style midaa tagay, laakiin midaas cuntada way macaan, laakiin meel yaroo xadiiqaday u dhaweed, meel yaroo beer beer ma aragtay?
Ah.
Ee Soomaaliya iska lahayd, magaceeda iga maqanaya, laakiin Banaadir miya wax saas amay ku qoreed ma aqaan, laakiin magac saasay lahayd.
Ah, wallaahi ma aqaan wax ku qoran midaanay, laakiin Soomaaliya ahayd. Alla see cuntada u macaaneed, bariis, cabitaan afqaandhaa lagu soo shiidaa. Wadantiyaa soo xasuusanay cuntadii, wadantiyaa soo xasuusanay, baasto, suugo, hilib shiilan, bariis iyo adduunyo yaa si fiican ay kugu soo
Isteegaa lagu keenaa, waa arkay.
Alla walaalay macaane, walaahi bilaa tala Baariis haddaa taga maqaayadaas le aadaa, macaan.
Adareyska ma haysaa?
Jarmalka waa raadinaa. Jarmalka maqaayad oo Soomaaliya maba ku arkinba walaale.
Jarmalka hadda midaa laga furo ayaan la xayeysiinaa arki jireen.
Jarmalka hal maqaayad oo Soomaaliya oo hamburger ku arkay, laakiin maqaayadaas hilib shiilan iyo oodkaca ka cunay, laakiin aad uma maceen. Ma fahamtay?
Micnaa waa uma ahayn.
Hadde bay maqaayadaha reer Xamartaa samee yaqaan mano dadkeena reer Xamartaa. Waxaan tala reer waqooyiga, waxaan maqaayado fiican, maqaayado cunto fiican ma tara yaqaaniin.
Alloorta.
Maqaayadaha ay
Taasaa beenay, ma macaan iyo cunto reer Xamraa loo daaya.
Ah. Ya.
Dadkan kale way xoogsanaya, laakiin cunto reer Xamraa loo dhaafay.
Ah, hadda ani maqaayadaasaaba ku haystaaba.
Martaga istaahil.
Ya.
Martaga isteega iyo bariiska iyo xaniidka soo cun, ma fahantay?
Meeshaan hadda Jarmalka maaragtay, Jarmalka maqaayadaha waxa buuxo waa Carab iyo Turki iyo Afqaan iyo waxaas waaye, ajaanib waaye. Soomaali oo maqaayad ku maba arkin baani Jarmalka maqaayad cunto, maqaayadda cuntada waa ajaanib.
Ee istaahil, Soomaalida hadday soo wada gashay maahano?
Ee Jarmalka Soomaalida, Faransi iyo Jarmalka, Jarmalkee buu u badnaayeen, maxaa dhacay?
Ee hadday soo wada galeen istaahil, Jarmal wax laga yaabaa canshuurtiisa inay badan tahay.
Midda kale fiiri, Jarmalka Soomaalida, Faransiiska hadda dadkaas maqaayadaha kula Soomaali Jarmalka laga wada diido waaye, rajabta laga siiyo waaye oo Faransa u noqdo waaye, soo moodi. Hadda wiilashaas mid kamid a Jarmalkaa laga diiday, wiila qaraabana la intooda Jarmalkaa laga diiday, Jarmalkaa sharci u diiday.
Kadib Faransiiska oo camirte.
Faransiiska aada maqaayadaasay ka shaqeeyaan haa.
Waf caleyk.
Sharci marka dadka dhan oo hadda Faransa jooga Jarmal aa diiday, moogtahay, intooda badan Jarmalka ku adkeeya sharciga u diidaa, way baxaan, Faransa ku noqday.
Haa, maya, waxaa laga yaabaa Faransiiska inay jaaniskeeda ama isdhexgalkeeda uu furfuran yahay, Jarmal la xirxiran yahaa laga yaabaa.
Maano Jarmal baa ma xirna wadanka ay caynaya hoo yaray. Jarmal wadan ta fiican Yurub waa lambar 1 asaa we lambar ta wadan ta fiican ma jiro, ha iga caayin wadanka ba hooy. Adi ma joogtii Switzerland aad joogtaa, Jarmal waxaa ta sheegin.
Hooya, isfahana, waraa kuu sheega, saas kama wada istaahil, waxaan ka wadaa.
Naa Jarmal ma xirxirna dee, maxaa leedahay uu xirxiran yahay?
Maxaa ka wadaa may dhehde?
Faransiiska asaa ka furfuran, maxaa dhacay?
Hee, maxaa ka wadaa may dhehde?
Maxaan kuu dhaha, maxaa ka wadaa? Waxaada dulmi waa baayaa, ani adiyaa isku dhicin.
Hay, jibkaa kuu dhaafay.
Jarmal wadanteeda waaye, ma wadanteeda labaad waaye, ha iga caynin, ma fahamtay?
Wadankii kaa farxiye waaye, waa kuu dhaafay.
Aa, waxaad ka sheegin waa furfuran yahay Faransiiska asaa ka fiican, maasha Allah waaye, ma fahantay?
Waf caleyk, halaasaa naga badanbo.
Wadan oo Jarmalka, wadan Yurub lambar 1 walaahi asaa, walaahi Jarmal waa fiican yahay baa. Ee waxaas hadda Faransa jooga waa wax qaraarsan oo sharcigii lagu adkeeyo waaye.
Jarmal.
Faransana dee maaragta dadka waa aragta dee, Switzerland dadka diido, dadka Jarmalka diido, wadamada kale oo adadad yani wadamada kale dee oo sharcigooda dadka u diido, meelahaasay aadaan dee, meeshaasay aadaan, maxaa Talyaaniga iyo meeshaan kale
Horta Jarmal dhakhtarka ma aragta, dhakhtarka high class uu ku yahay Jarmalka.
Dhaqaalaha xataa number 1 asaa way Yurub, maxaa dhanka dhaqaalaha asaa number 1 u eh, dhakhtarta asaa number 1 u eh, isdhexgalta asaa number 1 u eh. Waa wadan fiican, maasha Allah. Dadka oo Jarmalka ku nooleen qaladay Jarmalka ka aaminaan wadamada kale oo Yurub ku nool, laakiin saas maaha. Soomaalida kale qaladay ka aaminsan yihiin, xataa dadka Talyaani jooga qaladay ka aaminsan yihiin, laakiin saas maaha. Qaladka aad ka aaminsantihiin maaha, wuu ka duwan yahay, ma fahmi?
Ah, been ma.
Waa wadan aad u fiican, wadan xun maaha, waa wadan fiican, maasha Allah. Haddooba istaahil soo dhaweeya, Jarmal waa wadan fiican.
Haddaba style ka farxiyo, wadan fiican waa style.
Wadan xun ma ahan, wadan xun ma ahan.
Taasaa beeneen.
Istaahilo waalan hadduu ka farxiyo, wadan xun maaha.
Halaasaa muhiim, hadoo annaga wadanka naga farxiya taageersanaana, ma fahanta? Laakiin wadan qurux badan, wadan dalxiis ku fiican, wadan wada green ah waa, ma fahanta?
Sax.
Anaad 3 sanaa ku noolaa, ma fahanta?
Walaalay macaane, aniga mandoogalkana ma iska dalbadaa, dadku waa iska daldalbanoobaan. Baahiyaaba i qabato, qof baahi ebel imaheene, qof wax cunaaya markaa arko waa maseer, baahiyaa i qabata anigana.
Ka dhex Cun abaay, qalbiga qaboobaa jira.
Baahiyaa i qabatay. Ilaa wadanteeda Jarmalka, ilaa wadanta Jarmalka ii dhaaf, waa wadan fiican. Ilaahu Jarmalka lacag badan u soo dii oo lacag badan u sahal, waa wadan dad aad u fiican. Ilaahow Jarmalka wadantooda dhibaataha tusin yaa Rabbi. Ilaahow wadan aad u fiican waaye, wuu isoo dhaweeye, wadan wanaagsan waaye. Ilaahayo ducadeeduu qabiyaa.
Style Soomaaliya u duceyn oo Soomaaliya ku dar.
Soomaaliyana dee Ilaahay nabad ha nooga dhigo.
Aamiin yaa Rabbi.
Ilaahay lacag ha u sahlo, Ilaahay nabad ha nooga dhigo, Ilaahay amni ha nooga dhigo, Ilaahay lacag ha u sahlo, Ilaahay aytana maaragta dhibaatada ka jirta ha ka qabto, Ilaahay wadan amniyo israacsan Allah ka dhigo, ma fahantay? Ilaahay lacag ha u sahlo.
Aamiin yaa Rabbi.
Abahaan walaahi bilaa, laakiin Jarmalka maasha Allah wuu isoo dhaweeyaa baay, walaa wuu isoo dhaweeyaa, waa wadan aad u fiican, ma iloobaay, ma fahantay? Ani abaalaay miihi, moogtaha.
Sax.
Sharciguu isiiye, qalitaan igu sameeyey, caafimaadkayga ka fikiray, sharciguu isiiye, intaas yaa laga helaa baaya.
Nolol siiye, lacag u siiye.
Wallahi intaas qof
Maasha Allah, ma fahante? Ilaahayow Jarmalta khayr sii, yaa Rabbi. Ilaahayow khayr sii. Ilaahayow, walaahi bilaa talaaye wadanta aniga hata dhashtay saa uu duceynaa, ka badanaa uu duceynaa.
Maya, saas waa wadan hadda ammaan ku dareemayso, sharci ku haysatid, magangelyo ku haysatid waaye. Ilaahay Soomaali meel kastay joogto ammaan ha ku yeelo, ma fahanta?
Sax.
Alahaasaa muhiim ah. Qofka meesha hadda ammaan ku haysatid oo caafimaad ku haysatid, sharci ku haysatid, alahaasaa wax la siista lahayn.
Wadantii sharci ku siiye waa u duceynaya baa.
Haa.
Ah, sharciyaa laga helaa. Dadka qaar waa la diidaa, sharciga waa loo diidaa, rajabtii indhaha laga geliyaa.
Haddana istaale, qofka dii ciyoob la diidaya maxaa kaaba ah? Markuu 4 sano fadhiyaa la diidaa, ma ogid oo dadka qaar.
Ah. Marka ani alxamdulilah iska dhaho, ma fahanta?
May, saas waa qalbiga.
Abaayo, horta fiiri, Yurub maxaa loo imaaday? Yurub waxaa loo imaaday number one waa sharci, number one waa sharci. Sharci aa beri haddaa wareerta familkaada aad ku aasan kartid. Yurub number one waxaa loo imaada waa sharci. Looma imaano inaad iska fadhido. Number one waxaa loo imaada luuqadda inaad barato, inaad shaqaysato, inaad sharci hesho waxaa loo imaada.
Sharciga waa furaha dhan oo nolosha, ma ogtahay?
Haddii sharciga lagu diido oo lagu adkeeyana, mar walba marba wadanaa tegay, marba wadanaa tegay, waa rafaaday, ma fahamtay?
Haa, maya, sharciga important waaye. Waxaa soo labay waxaa waaye inaad shaqo heshid, luuqadda baratid. Qofka hadduu sharci lahayn far ma dhaqaajin karo.
Haa, farma dhaqaanjin karo, ma fahamtay?
Taasaa been ahayn.
Yaa.
Taasaa been ahayn, sharciga waa important.
Yaa.
Kow. Amay.
Ani Yurubta kale ma aqaan weligay. Firi, ani Yurubta kale ma aqaan weligay, mista dhiibin moogtaa, sharcina ma weydiisan.
Haa, Jarmala kaa farxisa Jarmala.
Marka mana caayi karo, mana xumeyn karo. Aa, wadamadan kale ana aqoon uma lihi moogtaa.
Haa, may Jarmalaa taqaanaa.
Wax ma ka sheegi kari, ma fahamtay? Aa, wadamadan kale ani waxba sharci maba aadinbo, sharcina ma weydiisan, xumaantooda iyo samaantoodana ma ogaan karo.
Si fiican.
Laakiin Jarmalka xumaantiisa xumaan maba lahanba, waa wadan aad u wanaagsan.
Walahi taasaa been style.
Ilaahayna wax dhib ma
Qof kasta wadankii soo dhaweey, ma aragta, wuu aaminsan yahay, ma fahanta?
Aa. Bishaara soo qabsa baaytaale. Bishaara. Ala baahiya ay qabatee, maxaan sameeyaa?
Style, maxaa dhacay?
Ee, cuntada inaad dalbado maahan baayo, boorsana waa jiidaay. Maxaan wax dalbadaa?
Haye, cuntada dalbo, boorsada meesha dhigo.
Boorsaan ba jiidaay. Wallaahi bilaa baayo, cunto inaan dalbado waaye.
Istaahil qurux, waa ku salaamay.
Xabiibtii, waa taa qaada loofaa ii saartee markaan waddanka ammaanay.
Haa, loof caawadan kugu barbaranooyaa.
Wadanta waa jecla hadha, waa isoo dhaweeyda anigana anoo bishaare.
Aadoo weyn Istaahil, caawa xaajigaaga ma u socotaa?